Waa nin feer iyo faralaab iyo xoog lagu guursaday, qasabna la rabo in laysugu soo caanbixiyo. Goroway joogtaa ina Muxyidiin Gacmay gurigiisa maxaa seexiyey?
Maama Frank waa qof weyn, kuma fogaa karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta, oo aad ku daawan doontaan hadduu eeb yidhaahdo maxaa ka jira furiinka Sharma Boy iyo weliba xaaskiisii. Arrintaasi ma runbaa mise waa been?
Qabowgan wax ka jirana ma jirto.
Xaqiiq ku saabsan ayaan idin hayaa sababta ay u tagtay Garoowe iyo arrimo badan oo ku saabsan Sharma Boy oo weli xabsiga aan kasoo bixin, iyo weliba Sharma Boy eedadiisa oo sheegtay inay ayadu hubto inay isfureen Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka, balse baaritaan aan sameynay ayaan kusoo ogaanay arrintaasi waxaa ka jira. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ku faaqidno hadduu eeb yidhaahdo, balse intaanan u gudagelin marka hore fadlan channelka subscribe saara, videogana like saara si oo asxaab fara badan u gaaro. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa baraha bulshada qabsaday waqtiyada u dambeeyay furiinka lasoo sheegaya inay kala tageen qoyskii dhowaan la unkumay ee Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka. Haddaba Sharma Boy sidaa wada ogsoonahay waxa uu maalmihii u dambeeyey ku jiray xabsi ku yaala magaalada Garoowe. Haddaba maxaa keenay arrintan waqtigan? Waxaa afka soo furatay Maama Franka oo sheegtay inay tahay eedada Sharma Boy, taasoo sheegtay inay kala tageen Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka. Xaqiiqda a idin haayo ee arrintan ku saabsan iyo weliba waxyaabaha ay qorsheeyeen qoyskan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore ila daawada muuqaalka Maama Frank.
Reerkii ay u tagtay oo wiilka ka qabay bay u tegi lahayd. Horta taasna taasaa idinka iri oo qabowgaasayto awalba qasab uu ahaa, wax ka jirana ma jiraan. May fahantay? Yaa xaaraan weelkeeda ayay isugu tagtaa. May fahantay? Xaaraan weelkeeda ayay isugu tagtaa. May fahantay? Qabowgan wax ka jirana ma jirto. Markii ay micnaha rag bay ku dalbatay Xamar oo ninkaas bog iyo xabadaa loo garaacay. May fahantay? Oo guurkan waxaa arki jirnay naag la kufsado iyo naag la meher xado iyo naag reerkooda lagaga carara iyo waa nin feer iyo faralaab iyo xoog lagu guursaday, qasabna la rabo in laysugu soo caanbixiyo. Goroway joogtaa ina Muxyidiin Gacmay gurigiisa maxaa seexiyey? Hadday naagta annagu aana qabno wiilkan eedada u qabo yaa hooyadiis huteelka maxay ula seexan weyday, dhinac uga degi weyday? Maxaa nimanka u geeyey? Maxaa nimanka guryahooda seexiyey? Horta taasaa idinka iri. May fahanteen? Sharmaarkana hadduusan galabta soo bixin, biritu wuu soo baxayaa. Macnaha warkii ugu dambeeyey maxkamadda waraaqihii way soo saxiixeen. Hadduusan maanta soo bixin, birito waa soo baxayaa. Marka nimanka istahayow, mar labaad wiilkan haddaan laga maarmin yaa oo la rabo, markii hore maxaa loo xumaynayey? Maxaa laysugu tagaayey? Maxaa Facebookiisa waa aragteen yaa niman baa iska haysta, xataa Facebooka looma badbaadin, niman baa iska haysta. Nin jeel ku jira goormuu Facebookiisa wax soo gelinaya? Niman baa wax soo gashanaya YouTube-kiisa. Waa sidii loo dhacay.
Waxaan filayaa inaad soo daawateen Maama Frank. Inta badan waxay ka hadashay in Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka markii horeba la isku qasbay oo Sharma Boy si xooga gabadhaasi loogu guuriyey lana dilay, sida ay iyadu ay sheegayso. Haddaba horta Maama Frank waa qof weyn, kuma fogaa karno, balse markii la fiiriyo Maama Frank sida u hadlayso waa arrin xaqiiqda ka fog. Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka ayagaa isdoorteen, kalgacayl isku qabaan darteed ayayna isku guursadeen, taasna waa la wada ogsoon yahay. Marka laga soo tago arrintaas, haatan maxaa keenay Malyuun Maanka inay aada Garowe? Waa sax, Malyuun Maanka waxa ay haatan joogtaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana caddeyn u ah muuqaalkan aada u jeediin oo ay kusoo dhaweeyeen magaaladaasi dhalinyaro kamida dhalinyarada magaalada Garowe. Haddaba Malyuun Maanka halkaas waxa ay u gaartay inay la qaybsato murugta iyo weliba Dhibaatada uu ku jiro saygeeda Sharma Boy. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu ka helnay dhankaas iyo Garowe ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn ee Malyuun Maanka halkaasi u gaartay ay tahay in dhowaan la rajeynayo maalmaha soo socdo in xabsiga laga soo daayo Sharma Boy, inta badanna la xaliyey, keliyana la sugaya maxkamadda inay fasaxdo, waraaqihii iyo weliba kala wareejinta u dambeydana lagu guda jiro. Sharma Boy waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socdo in uu xoriyadiisii dib u helo. Sidaa daraadeed, maadaama Sharma Boy uu arrimo culus dhexda ka galay, shil uu sababsaday inay gabar gacantiisa ku baxdo, iyo weliba dagaalkii yaraa ee social media ku dhex maray isaga iyo weliba Daari Calasow, iyo xabsigii haatan uu galay ayaa keenaya maskaxdiisu inay aada isugu buuqday, uuna noqday qof aada iyo aada maskaxdiisu ay u jaamgarowday. Sidaa daraadeed Malyuun Maanka ayaa jeclaysatay in saygeeda ay ku aqalgalaan Garowe. Sababtay halkaas u gaartay ayaa la iigu sheegay inay dooneyso in saygeeda markii uu xabsiga kasoo baxo halkaasi ay ku galaan toddobada oo ay ku aqal galaan. Kaliya waxaa dhacay wuxuu ahaa meherkoodii waxa Muqdisho ka dhacay bilooyin ka hor. Halkaas ayay jeclaysatay inuu ka dhaca arooskoodii, sidaasna halkaasi uu ku galo bisha malabka, ayadoona arrinkaasi uga gol leedahay inay ku hilmaansiiso dhibaatadii iyo weliba marxaladihii adkaa ee uu soo maray saygeeda. Haddaba xaaska Sharma Boy ee Malyuun Maanka ayay qorshaheedu ahaa inay sidaasi sameyso, waa sida aan ku helnay xog lagu kalsoonaan karo. Haddaba Maama Franki hadallada ay sheegtay keliya waxaa ka sax ah in dhowaan uu xorriyadiisa heli doono Sharma Boy. Sidoo kale Maama Franki inta badanna ayadoo caadifeysan ayay hadashaa ama xanaaqsan, hadaladana waxaa keenaya xanaaqa ay qabta ayaan isleeyahay. Sidoo kale waayihii u dambeeyday baraha bulshada waxaa aada ugu batay dadka dhalinyarada ah ee magaca kule social mediaha ee isguursada in laga dhex shaqeeyo oo laisku dayo in la kala furo. Ugu yaraan waxaa la isku dayaa ayagoo isqabo oo isla joogo in baraha bulshada loo soo geliyo inay kala tageen. Maaha wax wanaagsan qoys dhisan inaad isku daydid inaad adigu afkaaga ku dumisid, bal hadiiba uu dumayo oo uu sii socdo la rabay inaad noqotid kii badbaadin lahaa. Sidaa daraadeed qoyskaasi waxaa u muuqato nolol qurux badan oo aada iyo aada u macaan. Sidaa daraadeed keliya waxaanu ka codsanaynaa dadka faafinaya in Sharma Boy iyo weliba xaaskiisa ay kala tageen inay joojiyaan arrintaasi, aysan ahayn mid sax ah. Haddaba daawadayaal, mar walba waxaan isku daynaa sidii aan xogaha ugu dambeeyay ee ugu saxsan ay idinkula wadaagi lahayn. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo xogtii aynu inkaga haynay arrintii Sharma Boy ee saacadihii u dambeeyay qabsatay social mediaha, taasoo kusoo aruurtay inay noqoto mid beena xaqiiqda ka fogeed. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka intaa ku kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaana oo idileh nooli kulantay.